Dadweynaha waxaan leenahay madaxweyne wanaagsan doorta, ka ay jeceshihiin doorta. Saddexdaa nin baa taagan, kaad la dhacdaan afkaartiisa iyo arrinkiisa doorta, rajana codka siiya. Oo xasuuq goodna loo geysto, dowladnimadoodana xoog lagu qaato, dagaal badheedhana lagu sameeyo. Waxaasoo heshiisyo la gelayaa wax xalaali kuma jiraan. Waxay ka gelayaan jiritaanka Somaliland inay sii jirto baqdin ay ka qabaan, oo iyagu ay ofarka bixinayaan oo leeyihiin bad qura ka hadlaysaan, afar baanu idin siinaynaa ee heshiiskan joojiya. Heshiiska joojiya macnihiisu waxa weeye dowladnimada Somaliland joojiya, aynu baabi'ine.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, oo kulan warbaahineed ku qabtay halkan oo xarunta dhexe ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay waxyaabaha ka dhashay ilaa hadda heshiis afgarad oo bilowgii sanadkani dhex maray dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Gudoomiye Cabdilaahi Dahab waxa uu isdul taagay dagaalo diblomaasiyadeed oo dadyow iyo dowlado kala duwan ay ku hayeen bilihii lasoo dhaafay Somaliland, waxaana uu tilmaamay in lagaga bixi karo in lagu waajaho dagaaladaasi si wada jira oo loo dhan yahay.
Maanta dhowr arrimood baan isleeyahay yaro taataabo. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye waa duulaanka guud ee ku socda Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa hadda taagan, duulaan diblomaasiyadeed oo runtii dhinac ka socda dagaalkaasi. Ay ii muuqatay ama aan istusay in dhinacii kale ee difaaca ahaa uu gaabis yahay oo aanu ka soo bixin kaalintii loo baahnaa. Allaahuma in muwaadiniin ah oo aada isu xilqaantay oo iyagu social media, gaar ahaan qeybta Twitterka ama X, aada uga dhex dagaalama mooyaane, diblomaasiyad ku wajahan dagaalkaa culus ee inagu socda oo muuqda ay xukuumadduna wado, afraad kaloo mataqaanaa muwaadiniin ay wadaan aan muuqan baan doonayay runtii khatartiisa inaynu soo dareenno. Waa ogtihiin walaalayaal, intii hawsha MOU-gu ay soo kordhay, biyo suseed waa laga waayey Xasan Sheekh iyo gruubkiisa. Markii hore masaajid bay aad dadku ugu wacdiyeen, shucuubtay kiciyeen. Markii dambena waxay sameeyeen dagaalay ka qayb qaateen Somaliland lagu soo qaaday. Markan saddexaadna dowlado ayay heshiisi la gelayaan si ay u khalkhalgeliyaan jiritaanka iyo nolosha shacbigan Somaliland. Arrimahaasi waa arrimo si weyn in looga hadlo u baahan, waa arrimo u baahan in la isul taago, waa arrimo u baahan in dunida loo ifiyo in waxaanoo dadaaloo la sameynaya ay tahay shacbigan oo dhowr iyo 30 sano ka hor dhulka lala simay waxay hayeenba oo waxbaba laga reebin, xukuumaddii markaa jirta ee baabi'isay, in mar kale la doonayo in saasoo kale la yeelo oo xasuuq goodna loo geysto, dowladnimadoodana xoog lagu qaato, dagaal badheedhana lagu sameeyo. Waxaasoo heshiisyo la gelayaa wax xalaali kuma jiraan. Kama gelayaan heshiisyada dhibaatooyinka u gaarka ah ee iyaga haysta, ee habeen walba guryahooda hoostooda ka qarxaya, ee habeen walba dhibaatooyinka haysta, ee mashaakilka dowlad la-aanta dhibaatada haysata kama gelayaan. Waxay ka gelayaan jiritaanka Somaliland inay sii jirto baqdin ay ka qabaan. Waayo waxaa idin caddaatay walaalayaal in arrintu qadiyaddu aanay ahayn qadiyad bad Itoobiya loo diidan yahay ama loo ogol yahay, oo iyagu ay ofarka bixinayaan oo leeyihiin bad qura ka hadlaysaan, afar baanu idin siinaynaa ee heshiiskan joojiya. Heshiiska joojiya macnihiisu waxa weeye dowladnimada Somaliland joojiya, aynu baabi'ine. Ereyga laysku hayaana in laisla fahmaa kaa weye, in laisla fahmaa ka loo baahanyana kaa weye. Qadiyadan runtii MOU-gu marka hore annagu heshiis caadiya noo ahayd oo horeynu u gallay heshiis oo KDB walbaynu gallay, kuwo kaleynu gallay, inaynu heshiis noocaas galnaa qadiyad caadiya baynu noo ahayd. Laakiin nimankaasi midabkii iyo dhadhankay lahayd bay ka bedeleenoo dhul la qaadanayo, bad la qaadanayo, dhibaato, wareer, mashaakil ayay ka sheekeynayaan. Ujeedkuna waxa weeye saxiixa warqaddaa ku dhacaya anigu aan sameeyo ee adigu xaq uma lihi. Waaba intaaba dhinac walba iska taag, bad la iskuma hayo, safarinta kale la iskuma hayo, hawl kale la iskuma hayo, anigu aan saxiixo, adigu saxiixi maysid, waaba intaa. Maxaynu haddaba u baahan nahay qadiyadan Somaliland? Runtii In badan baa dhibaatooyin badan bay la kala kulantay nimankaa ilaa 60-kii ilaa maanta. Maalintii horena waxa weeye dowlad la-aan bay kala kulantay, iyana in badan u sabirtay. Markii dambena halgan dheer oo dadka ku baaba'ay bay gashay. Markan dambena waxay nagula jiraan dagaal diblomaasiyadeed oon habeen habeen aanu dabka ka baktiinin, laakiin inagu waynu ilownaa oo maalin walba waxa weye waxaynu ka dhiganaa wax iska caadiya. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu, commissionka la yidhaahdo had iyo jeer ictiraaf doonka la yidhi ee markii hore la sameeyey oo runtii hadda iska shiiqay, dadkeena dibadda jooga ee ma taqaannaa muwaadiniinta ah jiddi uma abaabulla, uma diyaarsana in ay dagaalka ka hortagaan. Waxaa kuu caddaynaya dhacdooyinkan faraha badan ee dhacaya. Dhacdada inaad ka jawaabta waxaa ka habboon inaad adigu dhacdo samayso. Sidaasaana sax ah. Inaad adigu dhacdooyin samayso ayaa ka habboon inaad adigu dhacdo ka jawaabto. Narrativekaas ma jiro, wax abuuraana ma jiraan, waa idinka og. Marka wax dhacaan un baynu warqad yar kaga balafsiina oo weliba aan qualitygeedu fara badnayn. Anigu waxaan qabaa fadhi nooma yaal dagaalka diblomaasiyadda, dagaal kalea ku xiga. Haddaynaan kaa cod dheer iyo dagaal dheer iyo arrin dheer aynaan ka gelin, 7-daa bilood dagaal adag oo diblomaasiyad baa lagu jiray oo ay dhinac qura ka socdeen nimankaasi ay wadeen. Guddiyay u sameeyeen, budget bay u sameeyeen, dowlado heshiis la galeen, intaa dhaqdhaqaaq bay wadaan, dadkeennii bay soo dhex galeen, kala qeybeen bay wadaan. Intaa in u dhiganta ma samayna inagu, ma inaan samayn. Waxaynu u baahan nahay muwaadiniinta meel walba joogaan in la is abaabulo, dad voluntary in la helo oo qadiyadda difaaca oo is urursada oo ma taqaannaa ka fekera oo aqoon-yahana. Runtii waxaa aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa ilaa hadda ragga aqoon-yahanka iyo hablaha aqoon-yahanka ah ee aada iyo aad uga hadla qadiyadda Somaliland, ee iyaga oo ma taqaannaa aan hadda isku urursanin ama aan guddi ama aan ahayn commission la ururiye aan ahayn, iyagu individually u dagaalamaya. Laakiin waxaa loo bahay inagu dowlad baynu leenahay, dal jiraynu nahay, sidoodoo kale ma nihin. Waxaynu u baahan inaynu ishabayno, qorshana samaysano, guddiyo la yaqaanana samaysano, meel la ka bilowno arrinka, halkii mataqaana aan ku soconayna aynu gaadhsiino insha Allah. Dagaaladan iminka socda ee hadday tahay qadiyadan ama Turki hala galeen heshiis ama Masar hala galeen ama gudaheenna ha ka sameeyeen fadqalado oo ay wadaan aynu arkayno, intu waxay u baahan tahay in ku wajahan oo la eg iyo in kale oo aynu sameyno oo fara badan bay u baahan tahay. Marka halkan waxaan leeyahay dee aynu meel sare ka guntano wasaaradda arrimaha dibadda, qurba joogta, cid walbo muwaadina oo arrinkan dalkan iyo dadkan u turaysa in arrinkaa aynu isaga soo dhowaano oo sidii hore ay ka soo dhowaato.
Guddoomiyahu hadalkiisii wata ayaa fariin u diray dowladda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu soo jeediyey inay tallaabo deg dega ka qaado arrimahaasi.
Fariinta aan xukuumadda diray waxa weeye, iyadaa ka mas-uul ah qarankan, iyadaa ka mas-uul ah heshinta fulinta heshiiskaas MOU-ga ah, in Itoobiyana aanay si ay wax u jiidaysa aanay arrintu noqon hadalka soo kojiso oo ma taqaannaa maanta dagaalkaa diblomaasiyada dheeraanaya dheeraanaya inagu dhib buu inagu hayaa, iyagu dhib intaa le kuma hayo. Inaynu taa fahnaa waa muhiim. Etoobiya in loola tagaa arrin adagoo ah heshiiskan waa inaynu dhammaystirnaa, haddii kale dee aynu dagaalkaa adag ka baxno. Waa in arrinkaa loola tagaa oo arrinka la adkeeya. Laakiin inay noqoto buug furan oo January 1 baynu gallay, maantana waxay maraynaa bishii sideedaad, sanadkuu dhammaanayaa, annagana dagaal diblomaasiyada xoogla nagu socda, arrintu inay saas sii ahaato dee dani kuma jirto. Marka inay fahmaan oo la fahansiiyo fariintanna halkan waan ka dirayaa. Qurba joogta waan la hadlay, waxa weeye iyagana awalba dalkan iyagaa xoreeyey berigii hore. Waxa weeye marka halka qoriga laga qaatay, halka laga wado dagaalka diblomaasiyaed ee xafiisyada iyo mudaharaadka iyo waraaqaha iyo ka warhaynta dadka iyo maalin walba warka jira, iyagaa u heegan ahaa. Maanta kama duwana. Magaca Soomaali faal caytamaaf lagama dhowro. Hadduu Kenya joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu xaggan kale joogo, meeluu joogaba maanta wuxuu ku midaysan yahay inuu qadiyadan joojiyo. Taa ogaada. Laakiin miyay joogsanaysaa? Waa maya. Sababta waa maxay? Calankaa wey. Calankaasi wuu ka baawar badan yahay waxay wadaan oo dhan. Dadkani waxa wey dad isku duuban Oo sharaf leh oo calool wanaagsan oo wixii loo geystay hore cafiyey, duulaan aan cid ku ahayn. Sidaa aawadeed way guulaysanayaan, waa la hubaa. Maxaynu u baahannahay haddaba haddaynu hogaaminayno dadkii inaynu inagu dee horumar sameyno? Waxaa loo baahan yahay, maalin dhaweed waa arkayseen, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa wuxuu qoray in Soomaaliya iyo Somaliland dagaalkii uu Fiqi ka galay waa ogeedeen. Sax, markii dambe ha ka noqoto, Ingiriisku ha ka noqdo arrinta, laakiin maxay cashar ka tahay? Waxay cashar ka tahay inaynan inagu dowlad qura iyo hay'ad qura iyo cid qura aynan ku cafin khalad intaa leg inay naga gasho, oo sovereignty-gaaga in la taabtaa waa jiritaankaagii oo la taabtay. Inaynu ogolaano maaha safiirka Soomaaliya iyo Somaliland oo marka horena waraaqaha soo mariyey Xasan Sheekh oo la arkayey, inaynu ogolaano maaha. Safiir halkaa jooga oo qunsul halkan ku furan yahay dee inaynu ogolaano maaha. Inaynu ogolaano maaha hay'ad waraaqaheedu Soomaaliya ku salaysan yihiin oo iyadu halkaa barmish ka soo qaadatay oo innaga inaga qaadan, inaynu ogolaano maaha. Ilaahay waxba inooma waayin. Dadku markuu wax doorto wax helaa. Waa inaynu go'aankaa inagu qaadanaa oo aynu nidhaahnaa annaga Somaliland baana la yidhahdaa, raalli ahaada, ciddaa soo dirsanaysaa soo dirsada, kuwa aad Muqdisho dirsateen u dirsada. Siyaasaddaas waa siyaasadda saxda ah, waa siyaasadda la khalday ee Somaliland beri bay lahayd. Siyaasaddan way ku caanamaashay. Waa siyaasadda beriga Midowda Africana uu ku soo saaray go'aanka ah Somaliland arrinteed in la eego. Waa siyaasaddaynu taageerayaal badan ku helnay. Siyaasaddan aan midabka lahayn arrimaha dibadda oo arrintuna ay halkaa maraysay taagan tahay, waa maaragtay meel adag taagan tahay, dee isma gelayso, labadaas isma gelayaan. Waa inay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland midab yeelataa. Taasid hadday midab yeelan weydo, dee waa khatar wey. Waa baahi inoo aynuu qabnaa maanta ma jirto in nimankaa warqad soo martay safiir ka haysta inaynu inaguna aynu ku tixgelino, nidhaahno waa safiir. Baahi inoo haysa ma jirto. Waa inaynu safiir nooma tid, annaga shaqa iyo shuqulna naguma lihin. Dowladdaa soo dirsatay, ciddii kale soo dirsanaysaa soo dirsato. Horeyna waynu aragnay, waynu samaynay, wax uguba maaha, waa waxaynu samayn karno. Arrimaha markaa qadaayaadka u baahan inaynu aad iyo aad uga hadalnaa waxa weeye isku duubnida dalkan iyo dadkan. Walaalayaal, xilli doorashaynu gelaynaa.
Isagoo hadalkiisii wata, Cabdilaahi Dahab waxa uu sidoo kale ka hadlay doorashooyinka ku soo fool ee Somaliland, isagoo u soo jeediyey shacabka Somaliland inay si nabdoon oo xasiloon u waajahaan doorashooyinkaasi, islamarkaasina ay kaga gudbaan si bilaa turxaana.
Waxaynu u baahan nahay dadkeena iyo dalkeenu, dadkeenu inuu isku duubnaado. Waxa waa laga baxayaa, 3 bilood kadib way dhammaanayaan. Dhibaatayay kaa tegin oo dadkaagana ha u geysan, dalkaagana ha u geysan. Halkaa 3 bilood markay dhammaato, waxaa soo baxaya madaxweynaha la doortay, waxaa soo baxaya saddexda xisbiya soo baxay, hebel iyo hebel, xisbiga hebel, xisbiga hebel, xisbiga hebel. Filinkaas un daawo, sidaad u hirgelin lahaydna falowgeed gal adigu. Laakiin sheeko kale oo kala qaybin bulsho iyo qabaa'il iyo cay iyo dhibaato iyo maanta inooma taal. Waxaa inoo yaalla madaxweynaha aad jeceshahay saad kusoo saartaa, muwaadinkan la hadlaya xalaasha ah. Waxaa inoo yaalla xisbiga ku anfacaya sidaad usoo saartaa. Visit. Wax kaloo inoo yaalla inaynu isdilaan inooma taal, inaynu iscaynan inooma taal, buuqna inooma yaal. Waxaan runtii aad iyo aad ugu dambeyn halkan uga mahad celinayaa kawaadirta gobolka Awdal, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil oo runtii xafladaha waaweyn ee anigu aan ka maqnaa ku soo biiray, ururada bulshada ku soo biiray, iyo kawaadirta ka shaqeeyey, iyo guud ahaan Rajo meel walba joogtana waan u mahad celinayaa shaqada fiican ay wadaan. Fariinta ugu dambeysan dirayana waxa weeye, shacbiga Somaliland, walaalayaal, annagu Rajo ahaan waxaanu idin leenahay midab qabiil waxba ku dooni mayno, reernimo waxba ku dooni mayno. Waxaanu wax ku doonaynaa qarannimo. Waxaanu doonaynaa dalkan in isbeddel laga helo. Waxaanu doonaynaa ininka musharaxaa iyo musharaxaa iyo musharaxaa u codeeyey inuu inaga codkana siiyo si loo helo rajo Somaliland oo midaysan ay wada leeyihiin. Halkaas waa barta kulmin doonta saddexdaa musharax, saddexdii xubnood codka siiyey.
Halka kulmin doonto inaynu ka dhigno insha Allah, waayo waxaynu u baahan nahay dee reeraynu u kala fadhinaa, waxaynu u kala fadhinaa in anfici mayso. Marka mar labaad waxaan ku celinayaa, resultigu waxa weeye madaxweynaha soo bixi doona iyo saddex xisbiya soo bixi doona iyo siday u ekaan doonaan. Wasalaam.
Gabagabadii kulan warbaahineedkiisani, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo waxa uu ka hadlay mowqifka ururkooda ee ku aajahan doorashooyinka la filaya inay dalkani ka dhacaan.
Annaguna waxaan ururkii ugu horreeyay sheegay inuu mataqaanaa hawshaa gelayo oo diiwaangelintu annaga ka muuqanay. Mar labaad baan ku celinayaa, annagu hawsha aan u soconnaa waa inaanu xisbi sameyno wey, inaanu madaxweyne la sameeya dadweynahay u taallaa. Dadweynaha waxaan leenahay madaxweyne wanaagsan doorta, ka ay jeceshihiin doorta. Saddexdaa nin baa taagan, kaad la dhacdaan afkaartiisa iyo arrinkiisa doorta, Rajana codka siiya.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Xamse Xadaari, Horn Cable TV, Hargeysa.